Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena qaybta labaad. Ayaa waxaan kaga hadli doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, inagoo soo koobi doona waxyaabihii ka dhacay caalamka kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like inaad nagu dhiirigelisaana ku dadaal, aad baad ugu mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wasiirka ciyaaraha dalka Talyaaniga isagu inuu ka hadlay arrinta ku saabsan Ronaldo. Ronaldo waa uu beeniyey dabcan, hataa waa la tilmaamaya Salvador isagoo hore inuu u sheegay markaa laacib markaasi isagu in xirfadiisa ama markaa gambisyada uu leeyahay ama tayada ka muuqata inaysan u saamaxaynin in markaa uu ixtiraam darro ku sameeyo nidaamka iyo weliba hay-adaha, islamarkaana ka been sheego oo uu yidhaahdo aniga ma jibinin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in tallaabadaasi ay ahayd tallaabo aan wanaagsanayn, islamarkaana uu si toos ah u weeraray ninka Ronaldo ah. Dabcan dooda Ronaldo iyo weliba dee xukuumadda waddanka Talyaaniga way ka dhex bilaabatay, waxay ka dambeysay kadib markii diyaarada uu kasoo qaatay waddanka Portugal, halkaasina uu isagu oo corona qaba ka yimid, islamarkaana uu yimid wadankaasi waddanka Talyaaniga. Marka bartiisa rasmiga ah Instagramka buu hore isagu ugu sheegay Ronaldo inuusan waxba jibin, waxaa la sheegayana dhammaantood ay yihiin been, laakiin waxaa la sheegayaa gambiskii xirfadda uu leeyahay Ronaldo laacab ama sidiisa oo kale ah in aysan u saamaxaynin in markaasi uu u gambiyo ama markaasi uu qalad ama ku xadgudbo nidaamka waddanka Talyaaniga. Aanu aadna horyaalka waddankaasi Spain. Barcelona ayaa soo saartay markaa kulankaas oo haddana horyaalka ay ciyaari doonaan ee Getafe xidigaha ay kaga hortegi doonaan. Xidigo dhowr ayaa kusoo baxay Ronald Koeman liiskiisa, aad bay u fara badan yihiino. Waxaa kamid ah Dest oo markaa xidiga cusub oo kooxda kubadda cagta Blaugrana, Pique, Araujo iyo weliba Sergi Busquets, Aleñá, Griezmann, Pjanic, Braithwaite, Messi, Ousmane Dembele, Riqui Puig iyo weliba ninka Neto, Coutinho, Lenglet, Pedri, Trincao iyo weliba Roberto, Dion, Ansu Fati iyo weliba Junior iyo weliba ragga Inaki Pena wiilka la yihahdo iyo weliba xitaa Tenas. Marka xidigahan waxay noqon doonaan kuwa kooxda kubadda cagta Blaugrana matali doona kulamada soo aadan, islamarkaana waxay kuwa halgan ugu jiri doonaan sidii kooxda natiijooyinka wanaagsan ay bilaabatay ay usii wadi lahayd. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Blackburn Rovers ayaa si rasmi ugu dhawaaqday Harvey Elliott inay la wareegtay safkeedana ay keentay, laakiin sidoo kale waxaa iska soo dhammaaday heshiiskii oo West Ham iyo weliba Saciid bin Raxma si rasmi bay isu helayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta West Ham ayaa helaysa adeega xidiga Bin Raxma, islamarkaana waa lasoo bandhigay Saciid bin Raxma, wiilkaasi Carbeed ama Messiga Carabta ninka la yidhaahdo, oo mid kamid a xidigaha cajaayibkaas ka sameeyey Championshipka. Brentford buu isagu ciyaari jiray, laakiin hadda Premier League ayuu isagu ka ciyaarayayo. Waxay noqonaysaa marka Michail Antonio iyo weliba Declan Rice iyo saaxiibadiisa cusub inay noqon doonaan ninka Bin Raxma. Nadiga kubadda cagta West Ham si rasmi bay u qaadatay, laakiin amaha buu noqon doonaa hal ciyaareed, laakiin way iibsan doonaano hataa. Marka waa ka nadiga kubadda cagta West Ham waxay doonaysaa marka in xidigan si rasmi ah ay ula wareegto mustaqbalka, laakiin way tijaabin doonaan. Real Madrid masiibada way kusii soconaysaa, way kusii zaa-idaysaa. Real masiibo ayaa kusii dhacay, sababtoo ah iyagoo markaasi xidigo dhowra ka dhaawacnayo, Hazardkii markaasi kooxda ugu weynaa laayahay, xidigo dhowrana mashaakil uu haystay, Jovic uu soo muuqan laayahay, ninka Martin Odegaard mar kale ayuu dhaawacmaya. Ninkan corona ku dhacay, waa dhaawacmay, haddana waa kasoo caafimaaday, haddana waa dhaawacmay baa laleeyahay. Madrid goor dhaweyd bayaan ay soo saartay islamarkaana ay ku baahisay barteeda rasmiga ah, waxaa lagu sheegay wiilkan isagu positive inuu noqdo, islamarkaana laga helay corona. Dabcan waxaa la tilmaamaya xaaladiisu inay tahay mid hadda soo wanaagsanaan doonta, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida horumar uu sameeya dhaawaciiso, islamarkaana baarisaha waqtiyada soo aadan. Laakiin baarisa waxaa la ogaaday ninka isaguna uu dhaawacan yahay, islamarkaana Odegaard marka sidaas baa loo iclaamiyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxay tilmaamaysaa iyadoo bayaan rasmi inay kasoo saartay, islamarkaana sida tare markaasi tribuunka taageerayaasha usoo xaadiri doonaan weliba kulamada koobkii UEFA Champions League. Waa la sheegay, taadood kama taagna. Barca ayaa laleeyahay bayaan bay kasoo saartay iyadoo la kulantay mas-uuliyiinta Catalonia, waxaana ay kala hadlayeen sidii marka ay noqon lahayd arrimo ku saabsan xaalka guud ee marka kooxda. Dhanka markaa cod la sheegay codadka hadda 20,000 ee saxiixa ee kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaasheedu ku dalbanayaan Josep Maria inuu ka tago iyo weliba ahdaaf kale. Waxaana nadiga kubadda cagta Blaugrana iyadoo ay sheegtay marka jamaahiirta koobka UEFA Champions League in markaas ay adkaan doonto marka in kulanka ay soo xaadiraan, iyadoo sidoo kale la eegi doono wax badanna laga qiimeyn doono, sababtoo ah marka la fiiriyo waqtiga oo adag iyo protocolka waxay noqon doonaa midaan sahlanayn. Laakiin haddana UEFA qalinka ay ku dugto waxay ahaan doontaa mid loo hogaansami doono, islamarkaana aan sahlanaan doono laga hor imaan karaynin. Marka waxay tahay mid markaasi koobka UEFA Champions League Talaadada soo aadan ciyaartaas waxay tahay mid ay adag tahay taageerayaasha inay soo xaadiraan, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la kala cadayn doonayo, inkastoo UEFA ku dhawaaqday.
Diego Simeone, ninka markaasi Atletico Madrid isagu maamula, ayaa u hambaleeyey wiilkiisii hore. Arsenal baa kasoo xaday. Arsenal wiilkan bay halkaa bay kasoo dafeynaysa, markaana nin cajiib uu ahayo si weyn loo doondoonayay, kooxa dhowr ay rabeen muddo sanad ka hor baan lahaa Arsenal ee xidiga oo cajiib dad qaadan karaysaan. Ugu dambeyn waxaa le ninka lacagihiisa ayay bixiyeen. Sidaas oo ay tahay, shabakada markaasi Football London waxay tilmaamaysaa in wiilkan cajiibka ah ee naadiga kubadda cagta Atletico macalinkeeda uu ka hadlay, waxaana isagu sheegay in wiilkan lacagaha madaxiisa dul saarna lagula wareegay, laakiin wuxuu isagu sheegay in uu u rajeynayo wax kastoo wanaagsan, ugana mahad celinayo wax badan oo kooxda ula sameeyey. Ninka la yidhaahdo Harry Maguire, dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United uu ka tirsan yahay. Mashaakil fara badan baa waqtiyadii ugu dambeeyey haysay marka laga hadlayo xidigan tayadiisa, iyo weliba buuq fara badan baa ka taagnaa marka la eego kooxaha markaas isagu kooxda uu ciyaarayay iyo weliba xitaa xulkiisa oo mashaakilaad soo galay. Casaan buu qaato, wad aragtay, waa la qaadan karayaa, laakiin 3dii bilood ee lasoo dhaafay mashaakil fara badan buu isagu ku jiray. Mashaakilkiisu wuxuu kasoo bilowday arrintii ku saabsanayd marka Mykonos ee markaa Greega oo isagu ula dagaalayo, haddana qaab marka wanaagsaneyn isagu isku dayay in askarigu uu siiyo lacag oo la sheegay xitaa isaguna ku yiri: "Aniga mi taqaana, anigu waxaan ahay qof caana, aniga waxaan ahay saas oo waxaan doonaan kuu siin karaya." Taa oo keentay marka in laga caroodo, xitaa markaas ay u arkaan laabaha ammaanka iyo kuwa kale ee marka garsoorka wadankaasi in ay yihiin kuwa markaasi iyagu qaab labaabahdilaada loola dhaqmay. Waana wixii keena marka isagu in la xiro, islamarkaana saacado dhibaatooyin uu la kulmo, kadibna ninkan la ganaaxo. Haddaba ugu dambeyn Harry Maguire ayaa laleeyahay Solskjaer waxaa dhici karaysa kulanka Britole in markaasi uu nasiyo, walow difaac kaloo weyn oo kooxda ay ku bedeli karaysa aysan haysano marka la eego Bailly oo isagu dhaawaciisu u badan yahay, isla markaana mustawiisa dhaawacba hadduu kasoo laabto dhaawac kale ayuu galaa. Tanna waxay keenaysaa marka in dhibaatada ay kusii zaa-idiso marka laga hadlayo xidiga Eric Bailly mustawihiisa khalkhalka. Waxaad arkaysaan xitaa marka kulankii Tottenham waxa uu sameynayay Bailly lafsadiisu. Marka inkastoo nidaamka dhan xun yahay, keligii aan la eedeyn karin, haddana Harry Maguire wuxuu kamid yahay isagoo xidigaha markaa ugu fiicnaa waqtigii uu joogay Leicester, laakiin hadda waqtiga Manchester ma aha waqtigiisa qurux badano. Marka waa ka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester hadday na siin doonto iyo haddii kale kulanka marka ay ciyaari doonto. Ima Jurgen Klopp waxaa leeyahay wax badan baa laga hadlaya arrinta Alisson baa laga sheekeynaya. Alisson, nadiga kubadda cagta ee Liverpool, ninkan waa derbiga ay leedahay. Haddii la waayo banaanka laga soo tuuraya. Van Dijk ha joogo ama yuusan joogin, waa la dhalinaya, kooxda waa haraysa. 7 gool Van Dijk uu joogo soo lama dhalin. Sidaas daraadeed ninka la yihahdo Alisson waxa waaye derbiga ay ku taagan tahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Weliba ninkan ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi, Klopp ayaa ka hadlay, si fiican buu usoo kabanayaa buu yidhi. Hadda marka la eego tallaabooyin cajiib buu isagu sameynaya oo fiican. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ninkan hadda uu soo kabsanayo, lakiin waqti aan loo qaban karaynin. Wuxuu yidhi marka waa aad buu u fiican yahay, waan arki doonaa buu leeyahay. Marka Goodison Park ay tegi doontaa naadiga kubadda cagta wala Britole 2dii qadar 30 daqiiqo duurnimada. War baa jira, war baa jiri doona. Marka waa kaayo waqtiga waxay noqon doontaa marka waa isbedeli doonaa de kulamada markaasi sida la ciyaarayo, maxaa yeele waqtiga wuxuu noqon doonaa sooma hadda meesha 3 sac iyo ama 9-ka iyo qadar 45 daqiiqa kulamada ka daawataan Champions League iyo weliba wuxuu tegi doonaa 11-ka oo waxla, sababtoo waqtiga cimilada waa isbedeleysaa. Marka waxay noqon doontaa marka GMT ga xitaa mid de wadamada hal saac dadka ka horreeyeen in 2 saac ay ka hormari doonaan, kuwii 2 saac markaasi hadda naga horreeyena waxay naga hormari doonaan 3 saacadood. Marka UK o kale hadda 2 saac waa sooma, 3 saac bay tegi doontaa. Marka halka wadamada qaar hal saac ay yihiin, marka Spain iyo wadamada sidaas, Finland iyo waxay noqonaysaa marka 2 saac meelo markaasi iyagu in ay ka horumaraan. Marka waa ka ninka markaasi Aubameyang waxaa la arkay xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo la tababartay, isla markaana xidigo badan oo kooxda Gunners ayaa laleeyahay. Waxaa kamid ah Aubameyang iyo Lacazette iyo weliba rag fara badan baa kasoo qayb galay tababarkii maanta. Goor dhawey Tottenham waxay si rasmiya qalinka ugu duugtay islamarkaana u iclaamisay Joe Rodon ayaa leeyahay, waa difaaco. Marka wiilka nadiga kubadda cagta ee Tottenham xidigo dhowr bay heshay. Ka waran Gareth Bale bay soo qaateen, waxay soo qaateen Sergio Reguilon, Doherty bay soo qaateen, Carlos Vinicius bay soo qaateen, Højbjerg bay soo qaateen, Joe Hart bay soo qaateen, waxay sidoo kale soo qaateen ninka Joe Rodon. Maanta goor dhaweyd bay si rasmi u iclaamisay kooxda kubadda cagta Spurs. Marka ma sahlana, xidigo dhowra bay iyagu markaasi qaadanayaan. Marka waa cajiibo, nadiga kubadda cagta Spurs waa loo adkeeyey kooxda. Haddii uu xilliga ciyaareedkan qaadi waayo, wax badan malaha ma soo wado ninka la yidhaahdo Jose Mourinho, lagama yeelayo. Maxaa yeelay hadda haddaadan qaadin oo adiga goormaad wax qaadaysaa?
Dee lagama rabo horyaal, waa sax, horyaal ay joogaan City iyo Liverpool lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa in koobabka FA Cupka meel dheer aad ka gaartid, Europa League meel dheer aad ka gaartid, markaasi tartanka xataa kaalinta afraad markaasi aad cariirsatid, ama xitaa haddii laga qaaday maalmaha ugu dambe lagaga qaado ee waqti hore aan lagaa qaadin. Marka mushkilada ayay ku noqon doontaa haddii uu isagu la imaanin waxyaaba u shafeecaya, mashaakilkan uu kusii kordhi doonaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay adiguna, si mashaakilkan ugu kordhin, sii share garee oo muuqaalku dadka inuu gaaro kasii markaas shaqeeyo, like nagu dhiirageli. Salaamu min Allahi caleykum.